Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wanaagsanaato. Waa walaashiina Umu Cabdiraxmaan iyo haa video kaloo cusub. Maasha Allah, maanta asxaabay beryahan qisadii waan ka yara gaabiyey. Igama ahayn inaan maaragtay ka haray, laakiin hargab ayaa ku dhacay, cunaha ayaa xirmay, xabeeb ayaa isku kay xirtay. Marka maxaa layga fahmaa, maxaa layga maqlaa weeyaan. Markaas sidaas ayaan hakad u geliyey. Fiidiyoyo hore ii diyaarsanaa ayaan soo daynayay intii. Asxaabay, maxay today, waxaan maanta idiin wadaa waxa weeye qiso cajiiba, wallaahi aad iyo aad aniga ii taabatay. Waanan ka xumahay inaan lasoo daaha qisadan iyo qisooyin kaloo badanba, laakiin safar baan ahaa, hargab baa igu dhacay. Waad iska garanaysaan, qof waxaan kugu idhi maaragtay safar soo galay oo hawlo usoo baxaya dhakhtar, marka timeba uma helin. Marka asxaabay, hadda goor aroor hore ii tahay, waxaan is dhahay asxaabtii qisadii qisooyinkii maaragtay, maadaama codkaagii maanta furmay, usii kala duub. Marka qisadan oo igu taagnayd baryahanba ayaa maaragtay aan sir u hormaray asxaabta. Asxaabi, gabartan qisadan waxay ka sheekeynaysaa gabar yaroo dhalinyaro ah, aad iyo aad u da'yar, maxay tahay, 19 jir ah. Wallahi arrintay ka cabanaysaana waa arrin aad iyo aad maaragtay u weyn, laakiin horta marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaah bedel khayr qaba inuu siiyo oo meel kale ka cawada ayaan leenahay. Asxaabi, markaa gabadhani tala ayay soo weydiisanaysaa. Si aad talada maaragtay u siisiin, fadlan videoga dhageyso si fiican, u dhuux sheekada, dan talada ku habboon gabadhaas siiya. Waxay leedahay gabadhani sida tan, waxay leedahay: aniga iyo aabahay waxay isfureen aniga oo yar oo 1 sano jira ayaa aabahay hooyaday furay. Markii aniga la dhalayay hooyaday aabahayna waxaa la joogay Carabaha ayay ku noolaayeen. Hooyaday waa la furay, waxaa aabahay hooyadayba iga qaatay, iimana ogolaanin tan iyo maalintii iyo tan iyo maanta 19 sano jiro inay hooyaday iisoo dhawaato ama i aragto ama iila hadasho. Waxay leedahay gabadhani, aabahay isla markiiba muddo yar gudaheeda wuu soo guursaday, xaas kale ayuu soo guursaday, xaaskii caruure u dhaldhashay, reer dhaqmaayo ayay noqotay. Anigana gabadhii aabahay ayaa la ii dhiibay, qof kaloo maaragtay la ii geeyey ma lahan, hooyadiina waa la ii diiday. Waxay tiri dhib ma lahan, xaaskii aabahay ha i hayso oo hay soo koriso, laakiin bay tiri anigu tan iyo maalintan caqliyeystay hooyo kuma caqliyeysan bay tiri, oo hooyadii bay tiri ilaa hadda way igu taaganta. Waxaan isira haddii hooyada ku haysan lahayd tolosaan mad ahaan lahayd, oo bay tiri hooyadii la ima ogolo tan iyo maantana weli hooyadii inaan is aragna daaya, waana la kala xaaraantimeeyey. Iminkadana Carabi waan ka nimiday, wadankan ku noolahay. Marka waxay tiri gabadhan, xaaskii aabahay caruur ayay dhashay. Waxay tiri caruurta waxaa loo koolkoolinayaa sidii dee caruur maaragtay, waad garanaysaa, qurbo lagu dhalay oo dee maaragtay waalidkood haystaan oo kale. Anigana sidii maaragtay inan yaroo kale oo dee waxay tiri haddii aan waxaan cuno la isiiyo, laakiin meeshay fariistaana ma fariisti, meeshay wax ku cunaana ma ku cuni, meeshay seexdaana kama seexdi, caruurtana kama tirsani, aabahayna mabay arki karo. Waayo bay tiri aabahay gabadhaas waxay tiraahdaa ayuu maqlayaa, ima daneeyo, ima maaragtay waxaan xidho iyo waxaan cuno iyo waxaan cabiyo meeshan seexdo ilaa yowmuna haada kama warhaya bay tiri aabahay, oo aabba i danaynaya maahan, ma fahantay, oo itabaayo oranaya aaway cunugtaydii ama aaway maxaa sidaa loo leeyahay, ma fahantay, ma ahan bay tiri. Waxay tiri markii iskuuladkan xitaa aanu soo bilaabina bay tiri caruurtan jacayl loo qabo, waxay tiri aabahay uu iska dhaqan yahay bay tiri, wuxuu aniga igu daryeela muu waayin ee yacni maaragtay dan aanu iga lahayn iyo gabadhaas wixii ay tusto uu maaragtay maqlaayo mooyaane. Waxay tiri caruurtayda waxaa iskuulka lagu geynaya bay tiri gaari iyaga u khaasa ayaa qaadaya, anigana baska cumuumiga wadada ayaa lay saaraya bay tiri. Waxay tiri meelaha marka la joogo caruurta markay yaryar yihiin madaxa looma daboolo intay maxay age sin ka gaarayaan maaragtay qaangaarka. Waxay tiri aniga xijaab ayaa madaxa oo la ii xiri jiray, waxay tiri dareyska la igama bedeli jirin. Mararka qaarkood bay tiri basku intuu iga tago ayaan bay tiri halkaa ka oyn jiray maanta oo dhan, aanan gurigiina ku noqon karaynin, cidi kaxayso iskuulkayga i geynaysana aanay jirin bay tiri. Caruurtii kalena salaadii inta loo labisay oo ashkaal alwaan timaha looga dhigay ayaa gaari u khaasi qaada bay tiri, isku madrasadna ma dhiganay tiri. Waxay tiri gabadhani nolosha qaarkaasaa nagu soo jiray bay tiri, ilaa hadda anigaa shaqeeya bay tiri, guriga anigaa mas-uuliyaddiisa i saarantahay. Markaan dhahay gabdhaha ma i saacidaan, hablaha kaa yaryar baad arkaysaa bay tiri. Waxay tiri inan 2 sano 3 sano iga yar bay tiri, dee maanta anigu 19 jir ahay bay tiri, iyadu waa 17 jir, yacni.
Way shaqayn kartaa, way waxaan kugu way caawin kartaa, laakiin looma ogolo. Ilaa hadda timaha loo shanlaynaya, ilmo yar ayay hooyadeed u tahay. Anigana bay tiri, hadday tahay bay tiri hawsha guriga, hadday tahay bay hadalka, waxay tiri qof guriga markuu yimaado dadka waa layga qariyaa, ma ii bay tiri inaan soo dhexgaliyo in la yar arka toona lama rabo bay tiri. Waxay tiri gabadhan shaa alqadar inaan wadanka ka nimaadna, halkan nimidna, sheekadii sidii usii socota, aabahay aanu i keer garaynin ilaa haddana. Hooyadayna bay tiri lay ogolaa in markaan anigu soo weynaaday aan hooyadii dalbay in lay ogolaado inaan hooyadii maxay today la hadlo bishii hal mar, halkaa marna si xorriyad la aanan la hadlin, anigoo lay ag taagan oo lay ilaalinayo, intaan laba kelmadood aan idhaahdo telefoonka layga qaado. Subxaana almalik alquduus. Yacni arrintaa ma arrin ka foolxun baa jirta? Maanta waa gabar weyn, aabaheed inuu maqlo maaragtay oo gabadhiisa dhibka ka daayo oo maaragtay uu yiraahdo maaragtay uu u arka caruurtiisa inay u siman tahay. Wallaahi aakhira wax badan baa jira. Gabadhan maaragtay aabahana waxaan leeyahay, miyana Ilaahay ka cabsanahayn? Yacni qof bini aadan oo Allah ka cabsanay oo islaamnimo sheeganay ma ilmo yaro intaa leeg waxaasoo dulmiya u geysan karaa? Waxay tiri tiiba waxa igaga daranta maanta bay tiri aan la fadhin laayahay, murugada kale ay sii haysataa. Hadda bay tiri markii Soomaaliya la yimaaday ninaa la iga iibi, maxay taday, la ii guurinaya. Anigana bay tiri qaharkan nin ay naagtii aabahay ii keentay oo aanan anigu ku kalsoonayn oo aanan garanayn in la ii guuriyo marabi bay tiri. Aabahayna wax ma maqlaaya bay tiri. Cid kaloo family oo maaragtay maanta cid ka garanayaan is iraahdo dadkaagi weeyaan u qayshana ma garanayo bay tiri. Ma fahantay? Marka waxay leedahay gabadhani qisadayda saas ayaan maxay today u damcay bay tiri inaan maxay today aan u faafiyo oo maaragtay la iga saacido dadka islaamka ah, wixii talo iyo tusaale iyo ducaba iga saacidaan. Xitaa waxay leedahay gabartani ma maxay today qofkii la ii keeno xitaa intan waan isku dayay bay tiri inaan la hadloon ku dhahdo aniga dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaas ay haysata. Haddana waxaan siri bay tiri qof iyada ka socdo, qof aad aamini karto ama aad oran karto dhibkaas ay haysata ee walaalow iska kay dhaaf, ama aad wax u sheegi karto ehelkay ii raadi maahan bay tiri. Aniga baa cabsanaya bay tiri, halkanna waa ciqaab ku noolo bay tiri. Qofka iyadu ii keentayna haddaan la noolaado waa ciqaab bay tiri. Subxaan Allah, ma fahantay? Oo imika yacni iska fogey unba iyada ka tahay ee aniga mustaqbalkayga iyo guurkayga iyo awlaad inaan dhalayo inaan reer samaysto mid ka fakaraysa maahan bay tiri. Habeen iyo maalin bay tiri qahar iyo hadal xun iyo dhibaato ayay igu haysaa. Hooyadayna bay tiri meel aan ka gaaro ma haysta bay tiri, telefoon iyo khaasa ma haysta bay tiri, waxaan sameeyana ma garanayo. Marka asxaabay, gabadhan taladaasay haysa, waxaas dhibkaasay haysta bay leedahay, ila soo taliya. Waxaan rajaynayaa sida ugu habboon maaragtay ina ugu talin doontaan. Intaana ay maaragtay leedahay, waxay leedahay Ilaahay waa ku qanacsan tahay. Waxay leedahay yacni Ilaah raxmaan raxiimka maalin buu kurbadeeda iga faydi. Waa qof iimaankeeda buuxo oo maaragtay iimaankeeda qabto oo Allah ku xiran oo og maaragtay waxaan inay waxay ka dhex bixi karto Allah ka saara ay leedahay. Yacni maasha Allah, waana gabar yar caqli badan maaragtay, wallaahi aad iyo aad u wanaagsan. Anigu haddaan tala ahaan siin lahaa waxaan oran lahaa horta gabadha aabaha ma garanayaba meel maaragtay laga gaaree na horta Ilaahay ka cabso baan oran lahaa. Allaha ku abuurtay ka cabso, labada malaa'iga garbahaaga saaran waxay kaa qorayaan ka cabso. Horta waxa lagaa qorayo ili maaragtay adiga iilka waxaad la gelaysaa waa wixii warqadii lagaa qoray. Acmaashaadana adiga waxaad doontay ya bini aadam samee ayaa la dhahay. Waa inta maxay today waa lagu xisaabaya. Marka intaan lagu xisaabin is xisaabi baan oran lahaa. Gabartaa yara shabada ee caarka ee awlaadaada ka mid ah sidaad u silcinaysa Allah inuu maaragtay adigana aanu ku ilaawin ee ogow horta. Ee in Allaha yumhil walaa yuhmil ayaa la dhahay. Ilaahay waa u kaadiyaa wax, Allah wuu kuu kaadinayaa wuuna kuu seeto dheeraynayaa, laakiin maalinta ku qabto yaa weylak. Ilaahay ka cabso aan dhihi lahaa. Aabahana kharuuf weeyaan aan dhihi lahaa aniga. Waayo aabaha ogolaanaya in inantiisa, sorry, inan wallahi kelmadda dhaha ma rabin, laakiin aabaha ogolaanaya ilmihiisa in saa loogu bahdilo, dee aaba maahan. Aaba maaragtay oo maanta dhibaatada ilmihiisa u ogolaanaya, wallahi kelmadda aaba ma istaahilo saraxatan. Gabarta yar marka waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ku dhowro, Allah ha ku xifdiyo, qalbiga Allah ha ku xifdiyo. Sidaad u wanaagsan tahay yoom min al ayaam waad helaysaa wanaagaagii. Yoom min al ayaam wixii aad soo martay waad ilaawi doontaa biidni illaahi albaari. Ilaahay maaragtay bari, Allahu raxmaan raxiimkaana maxay tooday ducayso, istikhaarada maaragtay samee. Guurkana horta Allah maaragtay wuxuu Ilaahay kuu qadaray Marnaba ku seegi maayaan. Laakiin dariiqada ugu saxda aad u ogaan kartid, maaragtay, maadaama tiri meeshana ma sii joogi karo, ninkan ila ii guurinayna waan ka baqayaa inaan wixii soo maray, waxa dhib laygu haya u sheegana, maaragtay, waan rabay. Waxaan ka oran lahaa horta imika hana ku degdegin, hana u sheegin, hana ku degdegin oo ha eryin, waayo bini aadamka waxaa laga yaabaa mumkin inuu faraj Ilaahay kuusoo diray yahay oo faraj, maaragtay, adoon maaragtay phobia qaadin ama naftaada aan ku abuurin walwal. Horta u seeto dheere, ha oran markiiba diid caqad in lagugu xiro. Baro, arag qofka marka koobaad. Waxaa la dhahay qof aanad saacad ku baran sanad kuma baratid. Waad arki kartaa qofka ifafaalihiisa iyo qof mas-uula inuu yahay, qof dareemi kara inuu yahay, qof maaragtay caqiide ka muuqata inuu yahay waad arki kartaa. Hadduu kaa yahay ibnu xalaal yahayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkii dhibkii kusoo maray inuu kaa saaro. Haddii kalena waxaan ku oran lahaa ha ku degdegin, waayo intaad dhib istiraa ka bax, dhib kalo ka badan ayaad gelaysaa. Waayo adiga maanta keliya tahay, gabar baa tahay, laakiin hadhowtoole haddii lagu guursado oo nin xun kugu noqdo oo awlaad meesha timaado, waa dhibaatadaada dhibaato ku darso, ma fahantay? Wadan aad kala kaseyn marka oonad cidka kaseyn baa joogta, laakiin shuruudo ku xidh. Shuruudahaasaan rabaa ku dhe, taasi taasaan rabaa ku dhe. Hooyada in telefoon aniga la isiiyaan rabaa, hooyaday la xiriiro. Haddii la guurinayo hooyaday aan arko, bisharti hooyaday aniga oon arkin aan layma guurin karo. Ninka i guursanayo hooyaday waa inay aragto. Gabar weyn baan ahay maanta, soo waqtiga guurka maan gaarin. Iyo ogolaada go-aanka nafteeda inaan qaato. Aniga hooyaday la-aanteeda waxba ima kala soconayaan. Telefoon ii khaasan aniga hala isiiyo, ma fahantay? Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay maaragtay kuu sakhiro oo Ilaahay maaragtay kaaga soo qaado, kuu ogolaadaan. Markaas horta marka koowaad pointiga saar si aad hooyada ula kulmi lahayd. Taani shay haddaba telefoon mararka qaarkood waad heshaa saad risaaladaha ugu qortid. Qaado nambarka hooyada, yacni saad nambarka hooyada laazim inaad haysatid. Haddii aanad intaasoo dhan telefoonka kolba lagaala hadashiinay, nambarka hooyada haddaad haysatid, hooyada raadi si aad risaalada ugu gudbisid, ma fahantay? Iminka Soomaaliya la jooga, kule hooyada family Soomaaliya way u joogaan, way ku leedahay, soo maad fahmin? Way u gudbin kartaa arrintaada. Markaas halkaa ha kusoo koobin baan ku oran lahaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa tawfiiqda inuu ku waafajiyo. Ilaahay isku xir, Alla aamin. Asxaabayda kuna talo fiican soo siiya. Inuu videogu dheeraado marabi, waayo maaragtay intaa in ka badan 12 daqiiquu sii maraaya. Inta talada ugu fiican kale idinkuna soo siiyo, qof walba aragtidiisa ha kasoo dhiibto. Waxaan idin leeyahay intaan videogan video ku xigo ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.